Waan u mahad celinayaa saxaafadda marka ugu horreysa, dhallinyarada juhdiga xoogga la bixinaya si ay waxa jira iyo macluumaadka iyo aqbalayaasha waxa ka socda inay mujtamaca iyo dadka Soomaaliyeed gaarsiiyaan. Mar walba u helan u taagan, xuduudda ugu muhiimsan ee dalkan iyo dadkan uu leeyahay baa tihiin. Marka saxaafadda aad baan ugu mahad celinayaa waajibka iyo shaqada ay gudanayaan. Midda labaad, waxaan u malaynayaa maantay waxaa layga rabaa waxa weeyaan aqalkii saraa la sheegay inuu kooramkii qabiyeeyey oo maanta ay oo sidaa ku baaqday kulankii labada aqal ay lahaayeen dastuurka looga doodayey. Waan hubaa inuu kooramkeennu afar xubnood ka dhimanayd aqalka sare oo sidaa uu baaqday, laakiin xildhibaanada saaxiibada oo in badan comment gareeyey aqalka sare iyo inuu xoogaa uusan maanta soo isagu soo xaadirin, golaha shacabka laftirkiisaa u baahanaan u malaynayaa in la hubiyo nambarkii jooga. Haddaan annagu runta ka sheegnay, malaha waxay ku fiicnaan labada aqalba in runta laga sheego oo kooramka horta inuu labada aqalba kan kale laftirkiisa inuu dhammaystirnaa in la caddeeyo u baahan. Haddii dee 100-ka 139 loo bedeli karo ama mar walba la iska dhammaystiri karo, innaga xaggeenna aqalka sare markaan joogno kooramka waa la ilaaliyaa, waa la iltisaamaa, lama khilaafo, been lagama sheego. Marka dee runta yaa nala ku dhacin maalmaha qaar oo laga yaabo inuu qof soo daaho ama laba qofood soo daaho, ayadoo la ilaalinayo dee waxa sharciya oo nidaam ah oo ku dhisan yihiin kalsoonida dastuurkiina laga doodayo, in laga run sheego runtii, dee laga run sheego kooramka nambarkiisa iyo dadka joogaahi aad bay annaga ay noo farxad gelinaysaa. Anigu waan ku faraxsanahay afar xubnood bisaa ka dhimanaa aqalkeenna maantay. Maxaa la yidhaahdaa, nambarka kooramkii afar xubnood baa ka dhimanaa. Iyadoo afar xubnood ka dhiman tahay, marka inuu baaqdo runtii oo uu u baaqdo afarta xubnood darteed, waxay ilaalinaysaa misdaaqiyadda iyo dastuurka laga shaqaynayo muhiimadda uu leeyahay ayay waardiye u tahay. Marka berriya insha Allah lasoo dhammaystirmi doonaa, culays ma laha, shaqada way socon doontaa. Waana codsanayaa weliba dee labada aqalba in laga run sheego kooramka, in laga run sheego codaynta, gacanta la iska taagayo in la saxo, tirada iyo nambarka in la hagaajiyo. Mar walba kalsoonida dadka Soomaaliyeed ee saxaafaddan ay tabinayso oo ay wax gaarsiinaysa ayay ku xiran tahay hadba sida ay u kalsoon tahay golayaasheeda iyo hay'adaheeda sharci dejinta.